Waxaa laga joogaa muddo ka badan 6 bilood wakhtigii ay roobabka duufaanada watay ka da'een gobollada galbeedka Somaliland, kaasi oo galaaftay nolosha dad aad u tiro badan iyo dunyadii ay dhaqanayeen. Haddaba halkani waa magaalada Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya, oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan Somaliland, gaar ahaana degmada Lughaya, waxaana ay ka mid ahayd goobihii ay sida xun u saamaysay duufaantaasi loogu magac daray Sagar One. Waxaana ay u muuqdaan bulshada ku nool magaalada Gargaara kuwo kasoo kabanaya khasaarihii ay u geysatay duufaantaasi, marka laga reebo xoolihii iyo beerihii ay noloshoodu ku tiirsanayd oo ilaa hadda aan waxba laga qaban. Booqasho gaaban oo aan ku yimid magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxaan kula kulmay oo aan waraysi kula yeeshay halka uu ka degan yahay magaalada Gargaara duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Taxood. Waxaana aan halkaasi kula yeeshay waraysi dhinacyo badan taabanaya, waxaana uu dhignaa sidan.
Kusoo dhawow telefishinka Badda Cas, gudoomiye.
Waan dhowahay. Magacay waa Cabdilaahi Cali Awnuur, maayarka degmada Lughaya. Aad baan idin soo dhaweynayaa maadaama aad maantana soo booqateen.
Waxaa tahay duqa degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Daxood. Halkan magaalada Gargaara Bari waqtimaa la aasaasay?
Horta wallahi magaalada Gargaaro Bari waqtiga la aasaasay runtii waa waqti aada u fog. Lixdameeyadii yaa la aasaasay magaalada Gargaar Bari, waxaana aasaasay sheekhii weynaa, sheekhu beledkii la odhan jiray Sheekh Xaaj Tawakal ayaa aasaasay. Runtii ilaa waqtigaa ilaa imika waa magaalada ugu qadiimisan ee eriyadan degmada Lughaya. Waqtiyadii waxaan maxaa dhanay markii sheekooyinkii dadkaan qaadanay aan aada u xasuustaa, degmada Lughaya markii la bixiyey 71-dii waxay noqotay magaaladii keliya u qalanta markii la eegay goobtii xarunta laga dhigi lahaa in laga dhigo. Waxaa xaruntii laga dhigay Gargaara. Waxa ay ahayd maxay dhanay ilaa 14 cisho iyo xarunta.
Waxaa la sheegay xarunta degmada Lughaya markii la bixiyey in ugu horreynba laga dhigay magaalada Gargaara Bari. Waqtigaa imsadii bahayd?
Runtii waqtigaa laga dhigay waxay 71-dii bay ahayd. Waa markii degmada Lughaya la magacaabay, guddidii horreysay lasoo diray ee qiimeynaysa meesha xarunta laga dhigay waxay garatay in Gargaara laga dhigo, oo ahayd meeshii markaa ugu weyneyd degmada ee shacabka ugu badanna uu joogay. Laakiin markii dambe runtii waxaa la eegay in ay degmadu u baahan tahay, maadaama ay xeeb dheer leedahay, in meel xeebta ka mid ah in laga dhigo. Sidaasa markaa magaalada Lughaya lagu aasaasay.
Muddo intee la eg ayay markaa Gargaara Bari, oo imika ah tuulo ka tirsan ama magaalo ka tirsan degmada Lughaya, muddo intee leeg bay degmanimada u magacawnayd oo ahayd xarunta degmada Lughaya?
Waxay ahayd xarunta degmada Lughaya 14 cisho. Waxaa kaloo ku caddaynaya inay xarunta degmada ay waqti soo noqotay. Marka u horreysay degmada la bixiyo waxaa la socday in saldhiggii booliska la dhiso, in la dhiso xaruntii hanuuninta ee xisbiga, in la dhiso injidii. Intiiba waxaa laga bilaabay Gargaara oo ay ka dhisan yihiin oo burburkooga hadda aad soo arki kartaan. Meelaha qaarna imika ay caadi yihiin oo la isticmaalo, oo imika halka saldhigga booliska loo isticmaalo kale waxay ahayd xarun halkii injidii bay ahayd. Halkii xisbigii hanuunintan imika guri martay ahaan baanu isticmaalnaa, dib baanu dayactirnay. Magaaladu dhinaca bariga ayay ahayd Gargaaradii hore ee waqtigaas.
Gudoomiye, magaalo ahaan adigu hadda xaruntaada aad ku sugan tahay waa magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya. Gargaara Bari waxa ay ka mid ahayd dhulkii ay xoogga u saameysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland. Isla waqtigaasi adigu waxaad ku sugnayd halkan magaalada Gargaara Bari. Maadaama oo waqti hore la aasaasay, waxaad moodaa inay tahay magaalo aada u koreysa, iyadoo ay dhaawac u geysteen duufaantaasi ama dabaylaha roobabka watay ee ku dhacay waqtigaas bishii shanaad 19-keedii sanadkan 2018-ka. Halkii ay taagnayd amba ay maraysay magaalada Gargaara Bari waxbaa ka dhacay amba waxbaa u kordhay, midkeed is odhan kartaa?
Runtii dee horta markay dhibaata dhacdo, dhibaatadu waxma kordhiso, waxun bay burburisaa. Meesha Gargaar maalintaasi ay maraysay iyo meesha ay maraysana kulley wax badan baa ka dhacay. Waayo magaaladan Gargaaro la yidhaahdo waxay maxay dhanay ay dhex u tahay dadka xoola dhaqatada iyo dadka beeraleyda ah. Dhinaca waxaa kala jaara mashaariicdii beeraleydii oo ka mid tahay ballaygii balle boorle ka mid yahay, xulxuluunla ka mid yahay, tuur ka mid yahay. Population badan baa iyo maxay dhan xaggaasi magaalada adeegsada.
Dhinacana deegaankii maxay dahane xoolo dhaqatadii oo aada u fara badan iyay maxay dahane magaalada ugu roonayd ay ganacsi ahaan usoo adeegsadaan ay ka mid tahay. Runtii shacabkii marka ganacsi ahaan halkan u imanaya waxay noqdeen dadkii dhibaatadii ugu baaneed ay ku dhacday, oo beerihii dee waad soo aragtay, way baaba'een, xoolihii intoodii badneed dadkii way caydhoobeen. Marka magaalana haddii dhaqaalo halkuu kasoo gelayay ay hoos u dhacdo, waxaad ogaataa magaaladaasna in hoos u dhacayso.
Dhanka kale, duqa degmada Lughaya oo ah maayirkii ugu muddada dheeraa uguna da-da yaraa ee soo mara degmada Lughaya ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, waxaana uu yidhi:
Aan halkan aan xilka aan aan qabtay, MCH kan aan magaaladu leedahay wuu dhisnaa oo 96kii baa la dhisay, laakiin MCH kaasi ma shaqaynayna, wuu xidhnaa. Sababa dee marka hore dhacay awgeed buuna u xidhnaa. Waxaan isku daynay, maadaama waqtiyadii dambe barakacay badan, abaarihii dhacay barakac badan ay sababeen, in magaaladii loo furo MCH kii. Waana ku guuleysanay, Ilaahay unala qabtay. Repairingna waa lagu sameeyey. Iskoolka magaaladu ay lahayd waqtigaasi wuxuu ahaa laba class. Maanta waxaan markaa u marayaa aan ka dhignay markii dambe, si maadaama ardaydii ay badan yihiin oo barakac badan yihiin, iskoolkii la ballaariyo iyanu aan qorsheynay. Waxa lagu daray shan class oo dhismo ah, dhismihii caadiga ahaaya, iyo laba class oo temporary. Toddobada class ayaa ku biiray. Kadib markii duufaantii ay dhacday, labadii class ee temporarygii iyagu sidoodii meesha uga baxeen, way burbureen. Shanta intii kala toddobadii class ee dhismihiina dhammaantood dhaawacyo badan baa gaadhay. Alxamdulilah, haddana waxaa Ilaahay noo suuro geliyay in dib loo sameeyo oo weliba iskoolkii u horreeyay dib loo dhiso inuu noqdo. Maantana saas maxay in iskuul ku dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo noo suuro galay in magaalada, maadaama dad badan ay degan yihiin, in la helo biyo nadiifa. Runtii waxaa naga caawisay hay'adda UNICEF ceel biyo aada u fiican oo solar system ayaa magaalada loo sameeyey. Biyuhu waxa hadda magaalada uu taagan yahay in xaafaduhu ay isticmaalaan baambado. Waxaa kaloo aan iyadna isku daynay, maadaama dadkii barakici magaalada koonayaasha ay ka degeen, in taangiyo saayida in la sameeyo oo dadkaa lagu gaadhsiinayo maxay daynay biyaha dhinaca galbeedka magaalada iyo bariga magaalada. Laba taangiyo iyagana fiican oo 25 meter cube ayaa looga sameeyey iyo mid bartankaa, si biyihii ay kaydad u helaan, ay dadki maxay inay waqti kasta ay uga heli karaan. Runtii ilaa imikana waa la isticmaalaayo, aad bay dadku ay uga raysteen biyihii aan nadiifta ahayn. Waxaa kaloo la sameeyey, maadaama dad barakici meesha degan, in musqulo fara badan in loo sameeyo si qof walba dee caafimaadka iyo caafimaad darradii looga hortago, in la habeeyo qashinadii dhulkaa lagu daadinayay oo xaafad walba ay yeelato maxay dahane meel ay ku habayso wixii qashina oo loo gubo. Runtii de maadaama dadkii ay barakac u bateen magaalada deganaa, waxaan mar walba ku dadaalaynay in maxay dahane macaawinooyinka iyo taageerada in gacanta lagu hayo si noloshoodii ay u maareyn karaan. Ilaahay unala aqbalay, ilaa maantana runtii gacanta lagu hayaa, si fiicanna way u socotaa. Runtii waxaan maxay dahane aad aan ugu faraxsanahay oon is odhan karaa maalintii xilka aan qabtay iyo maanta marka la eego, la qiimeeyo Gargaara siday ahayd, in wax badan ay u kordheen oo dhinacii adeegyada aasaasiga ka mid ah, saan soo sheegay, caafimaadkii, iskoolkii oon xoojinay, biyihii oo maxay dahane la sameeyey, magaaladii oo meel loo fadhiistaan lahayn oo gurigii martida aan habeynay. Runtii dad badanna, dad kalena ay ku dhiiradeenba hoteeladii hurdada laga sameeyo, madrasad weyn oo runtii qurba joogto deegaanku ay naga caawisay oo loo sameeyey maxay dahane magaalada. Oo runtii markii imika cyclontii sagartii ay dhacday, duufaantii ay imika burbur soo gaadhay, welina maxay dahane aanan helin xalkeedii, raadinayna in ay suuro gasho.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray qurba joogta ka soo jeeda guud ahaanba deegaanada degmada Lughaya, gaar ahaana magaalada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya, waxa uuna ugu baaqay.
Waxaa kaloo maxay dahane runtii aan halkan aan baaq iyagana uga dirayaa qurba joogta deegaankan iyo degmada Lughaya ama Gargaaraba In kaalintoodii iyagana looga baahan yahay inay soo gutaan, maadaama kaalintoodii ay bannaan tahay weli. Qurbajoogtii deegaanadan ka tegtay dee hal qof oo kamid intuu soo noqday xataa aqal yaro isagoo galo weli dee kamuu dhisin. Annagoo uga mahadnaqaynaa madrasadda ay naga caawiyeen dhismaheega, laakiin waxaan leenahay warbal magaaladii waxay u baahan tahay laba arrimoodba. Mid, inaad deegaankii maxay idinku aad ku kordhisaan magaalanimadii dee guryihii guryi aad ka dhisataan. Waa midda labaada, adeegyada ay hadda u baahan tahay magaaladu inaad ka qayb qaadataan dhinaca ganacsiga, idinkana wax idinka soo galayaan, dadkiiniina ay ka helayaan dee waxyaaba meelo dhaadheer ay u tagaan inay maxay halkani ay uga fusho.
Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli laga joogo muddo ka badan 6 bilood wakhtigii ay roobabka duufaanada watay ee halakeeyeen gobollada galbeedka Somaliland. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishanka caalamka ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gargaara.